Kooxda kubadda cagta Elman ayaa saaka xerada tababarka waxay kusoo bandhigtay saxiixyada dhawaangalka ee kooxda ay lasoo seexatay fasal ciyaareedkani. Naadiga lagu naanaysay Jaalayaasha Elman ayaa diyaargarow xoogan ugu jirta tartamada kala duwan sida Jenaraal Daawud oo dhowaan furmay horyaalka Somali Premier League, iyadoo dhowr ciyaartoy ay kala soo seexatay kooxaha dalka iyo xidigo ay ka keensatay bariga bartamaha Afrika. Xidigo ay lasoo seexatay kooxda Elman ayaa kala ah Maxamed Cusmaan Maynes oo ay ka keensatay kooxda Madbacadda Qaranka, Xamse oo ugu yimid Jeenyo, Ibraahim Kenyaabi ay kasoo qaadatay kooxda Jazeera Sports Club, Faaruq oo ka keentay dalka Uganda, Cusmaan oo kasoo hayaamay kooxda Midnimo iyo xidigii hore kooxda Horseed iyo xulka qaranka Uganda Ajika Isa ayaa kamid ah xidiga ay lasoo seexatay naadiga Jaalayaasha Elman. Ugu horeyn waxaa goobta lagu soo bandhigayay xidigaha ka hadlay macalinka labaad ee naadiga Elman, Cumrey ka oo kusoo dhaweeyay kooxda xidigaha iyo sidoo kale sheegay in ay wax badan u qaban doonaan kooxda.
Tiidan waxaan u keensanay inaan tiimka noo xoojiyaan oo boosaskii oo aan ka dhibanay inaan ka buuxino. Haddeertaan shaqo fiican aan ka suganayna noo qabtaan, insha Allah. Koley labadooda Ajike midfield waaye oo abal Horseed oo ciyaari jir, waa taqaanina umaleynaa. Haddeertaan Elman uu kusoo biiray, wuxuu rajeynaya inuu shaqo fiican uu ka qabsado kooxdan. Ninkan Faaruuq aa lahaa, midfield and defense waaye, difaacan waa ciyaara, dhexdan waa ciyaara. Waxaan rajeynaya inuu shaqo fiican noo qabsado hadduu Ilaahi karaan. Waa jiraan Xamza Cusmaan, ciyaartooyda Xamza waa taqaanina umaleynaa, waa player jeen ciyaari jiray. Haddana waa lasoo wareegnay, Elman waa lasoo wareegtay. Waxaan rajeynaa inuu shaqo fiican u qabto. Iyo ciyaaryahanka Manis oo madbacaddan kasoo qaadanay, laba season oo ciyaaray, asagana waxaan rajeynaya inuu qayb fiican noola qaato hadduu Ilaahi karaan. Iyo Ibrahim Kenyabi oo ciyaari jiray Jazeera, asagana oo kusoo biiray tiimka, welcome, oo soo dhaweynaynaa, shaqo fiican aan ka rajeynayna hadduu Ilaahi karaan.
Sidoo kale xidigaha ajaaniibta ayaa dareenkooda ka hadlay inay kusoo biraan kooxda kubadda cagta Elman, iyagoo sheegay inay wax badan u qaban doonaan, sidoo kalena ay waqti dheer ee la joogi doonaan kooxdan.
My career, I started my football in Entebbe FC in 2014. Then I shifted there. Then I went to Police FC in Uganda. Then my current team was Bright Stars FC. I've just come to Elman to win more trophies, to make history here in the Somalian League.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay ciyaaraha Menes oo isagana sheegay in uu kooxda Elman uu ku faraxsan yahay inuu kusoo biiro, maadaama ay kamid tahay kooxaha ugu tunka weyn.
Si aadan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro koox weyn oo haddan talent leh oo haddan tiigsanaysa inay koob ku guuleysato. Wallaahi horta waxaan rajaynaynaa koobkan hadda uu kusoo horeeyo oo hadda bilowday inaan ku guuleysano, insha Allah.
Maalinta Khamiista la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Horseed ciyaar ka tirsan koobka Jenaraal Daawud ee xilli ciyaareedkani.
Kooxda kubadda cagta Elman ayaa saaka halkan waxay kusoo bandhigtay dhowr ciyaartooy ay kula shartagi doonto tartamada kusoo fooda leh, iyadoona ay ka keensatay qaarkooda wadamada Afrika, halka ciyaartooy kalena ay ka keensatay kooxaha dalka sida ciyaaryahan Menes, ciyaaryahan Xamza iyo ciyaartooy kale oo ka mid yahay Kenyabi. Elman sanadkan waxay isku hubeysay inay u tartanto horyaalka Somali Premier League iyo koobka Jenaraal Daawud. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, Gool TV, Muqdisho.